Qabiilkaaga waa ayo?
Heyb ahaan waxaa kasoo jeedaa waxaa la yidhahaye waa reer Baydhabo.
Reer Baydhabo tahay.
Reer Baydhabo tahay.
Haye.
Gaboya cad ku gala midkaankiis baxaa tahay.
Waxaa jirtay maaso Adeer Qoraga Hay Dhiibin la yidhaahdo, aad u caan baxday, dad badan oo halkan kaaga xiranna aysan ogeyn inaad adigu samaysay.
Inaan u sameeyey waa sax. Saadiq John iyo ninka la yidhahdaa Odawa iyo Saabir Iyo ha iyo baalki ii sheeg Odsiyaad iyo inaa wacwa.
Cadaali. Waxaa dalka madax ka ahaa Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Aada weyn, aada weyn.
Madeerka ah. Sidaa hadday tahay inaad qabyaaladaysan tahay ma lagu tilmaami karaa sidaas? Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowaada. Halkan waxaa ila jooga Abwaan Sharlaawe. Abwaan Sharlaawe maanta waxaa ugu hambalyeynaynaa oo anugu gaar ahaan ugu hambalyeynayaa 800,000 oo qofood.
Hadiyaddii aawe?
Hambali horta.
Hadiyaddii aawe? Waashi markaa 100,000 la gaaray, 200 iyo hadiyadaa la sii jiray.
Okay, maanta horta waraysi baan kaa qaadi rabaa.
Ma hadiyadda inaa sidaa igu wacday misena wala sii qaad?
Waa kaa qaadaya, iska daadi.
Okay, hay ku soco.
Hadiyaddu haba kuu dambayso.
Warcad waa.
Waxaan ku weydiinayaa, 800,000 oo qofood baa kugu xiran.
Aada weyn.
Haddii ay kuu soo martiyaan, Hadday kuu soo martiyaan, meelaad geysamaysaa?
Intaa ugu mahad celinaya. Wallahi ma soori kara.
Hal maalin qadida ma bixi kartaa?
Hal maalinaa tiriye malay maa xabad xabad nacnacna ka bixi karo. Haddiiba la yidhaha qofkiiba marka ugu yar la yidhaha qadada ugu yaraa la siinaa $1 ku filaanayo.
Haa, 800,000 ma haysid.
800,000 oo doolar waa.
800,000 iyo wax dheeri ayaa ku xiran Abwaan Sharlaawe. Bulshada halkan uga xiran aad baan halkan uga salaamayaa. In badan oo iga mid, in badan oo kamid inay taqaano waa laga yaabaa. Su-aasha koobaad aan ku weydiin, horta su-aalo badan baan ku weydiinayaa.
Aada weyn.
Maadaama waayadana wax su-aal lagu weydiin, adiga Dadka weydiinaya.
Lama weydiin. Mar hore igu dambaysa wareysi. Okay.
Marka hore waxaan ku weydiinayaa social media.
Aada weyn.
Dhowr sanaa ku jirtaa.
Adigu waxaan malaynaya 3dii sana hadda iyo dhamaa rabta.
Maxaa ka barat?
Wallahi horta wax badanaa ka bartay.
Haye.
Waxaa ku bartay kow, shakhsiyadeedaa bartay.
Adigu shakhsiyadaada.
Waa isbartaa.
Waa isbaratay, waa isma aqoon ninkan. Haye.
Labo, waxaa iska bartay dabeecaddaa leeyahay. Yacni midi wax dhihi kara dabeecadaana lahaa jirin hore oo u yaala.
Uu ku yeelay.
Ha.
Haye.
Sidoo kaleeto waxaa ka bartay dad weyn wanaagsan, saaxiibo fiican aa ka adigu lama soo koobi karo wallahi.
Waa lama soo koobi karo.
Lama soo koobi karo. Badanaa ka bartay.
Wax badan Wax badan baa ka baratay.
Aad u weyn, ha.
Inta social media ku jirtay, ma istiri weli caqabad inta kaa hor imaada aad caqabadan darteed uga bax? Weli ma istiri?
Maya. Horta midyuhu badanaa dadku way soo wada galaan, laakiin sababaha badanaa looga baxa waxaa ka mid ah qofku inuu stress ka qaado media. Tusaale, qofkii muuqaal uu soo gelinaya, muuqaalkii waxaa uga soo laabanaysa falcelin taban iyo mid togan intaba.
Aad iyo aad.
Marka waxaa laga yaabaa qofkii, tusaale, qof baa comment caaya isaga soo qoray, qof baa fikradiisa fikrad ka duwan la wadaagay, qofki intuu stress isla qaado, isla sheekaysto, media dhan go'aan ka gaaraya.
Uu markaas iska tegaya.
Ama maahe, wuu kusii waa kasii darayaayo, shaarku sii siibanaya.
Haye.
Marka alxamdulillah, anu labadaba waa ka badbaaday. Waxaa haystaa kow horta saaxiibo markasta ila taliya, laba waxoogaa aqliyad yar oo isku celiyana waa leeyahay. Marka waxyaalaha inaan kuleeyahay dabeecada ka barto waxaa ka mid ah in aysan idanqin wax qof comity oo taageer igu xiran comity isoo qoro inuusan saameyn ugu yeelan.
Emotionkaaga inuusan bedelin.
Ha.
Aad iyo aad.
Aad u weyn.
Waxaa ka hadashaa mararka qaar waxyaaba xasaasi ah.
Aad u weyn.
Arrimo xasaasi ah ka hadashaa.
Sax.
Markaas aad arrimaha xasaasiga ka hadlaysid, mararka qaar waxaa jira dadka qaar marka ay arrintaasoo kale faragashtaan washamsi lagu qaado.
Aad u weyn.
Kama baqdid miya in washamsi lagu qaado, lagu yidhaahdo abwaanka 800,000 oo haystaaye 200 hala keeno?
Shamsiga laga qaado.
Ah.
Horta camaariyo midaa jirta, dadku media haddii ku jiraan waa kala duwan yihiin.
Aad iyo aad.
Qofba ahmiyad usoo galaa, qofba naqshad gooni usoo galaa. Horta anu marka hore media soo galayay qadara kusoo galay, anoo socdaa iska soo galay, ma fahamtay?
Haye.
Ma wax intaa qorshaystay, ballaangaraystay, yacni media gal dad kasbo ma ahayn.
Waa garta.
Dhacday ahayd, dhacday la soo kulantay, dhacdadii kusoo galay.
Haye.
Okay, maadaama ay saas tahay, haddana aan arkay inay fariintii meel xagga gaarayso, baa waxaa jeclaystay waxyaalaha ugu jiro uurkii ugu jiro, hadday aan lahayn fikri, hadday aan lahayn waxa la dhaho hibada la yidhaahdo, inaan bulshada gaarsiiyo.
Sax. Aad iyo aad.
Horta inaa maanta 800,000 oo soo gaaray, kuma soo gaarin flow soo dhaho kaalay kaalay kaalay, kuma soo gaarin.
Aad iyo aad.
Ama maahe si dadku ugu soo xirmaan waxa samayn uma samayn.
Sax.
Only fikradda ugu jirta, aragtida ugu jirta, wixii markaas cilmi oo meel kusoo arko bulshada u faa'iideynaya, intaas kusoo gaaray.
Sax.
Qof kastoo maanta igu xiranna duuqiisa ugu soo raac.
Haye.
Yacni baalki uma soo raacin hebel ama isku qabiilaa tihiin ama isku reeraa tihiin ama isku waxaa tihiin ama weji aqoon midna uma soo raacin.
Uma soo raacin.
Qof kasta muuqaalka aa soo geliyaa qanciyey, wuxuu is dhahay kan ku xiga si aa uga faa'iido ama wax uga heshid lay garayso.
Ku xiran. Aad iyo aad.
Marka waxa intaan kusoo gaarana waa arrimahaas xasaasiga ah ka hadlo Marka wax aan intaas kusoo gaaray, maalin waxaa arkaysaa shalay midkii ku caynayay oo beri ku ammaanaya arkaysaa.
Aad iyo aad.
Waayo Soomaalidu hor dad cadiifi waaye. Maanta aad ka aragti duwanaatana waa kusoo cayni, maanta aad ku aragti noqotana afkaaga caan lagu qabay kuleeyahay.
Aad iyo aad. Waa jirta.
Marka waxaa ugu dambeysa kusii raaciye arrimaha hadda ugu daraayo kaleeto saameynta badan ugu lahaa arrinta Somaliland marka ka hadlaya. Waxaa jira muuqaal muuqaalkaas ka horreeyey oo adi waxaa malaynaa hadda waxa adi sanad ku dhawaada kasoo wareegtay oo aa leeyahay hadday gacanteedu ku jirto Somaliland waa aqoonsan lahaa. Yacni haddii saxiixu gacanteedu ku jiro Somaliland, waxaa dhihi lahaa waddan gooniyu noqday. Muuqaal saas Ha.
Waa aqoonsan lahayd. Aad iyo aad.
Muuqaalkaas commentigaas dadka koonfurtu aad ay uga soo horjeedeen. Qaar ay soo caynayay, qaar ay aflagaadeynay, qaar ay waxaynayay.
Wax xasuustaa.
Dadka waqooyiga degana waxay dhahayeen, "Maasha Allah, afka gacan lagu qabay ninkaanoo kale hadduu Soomaali ku jiri lahaa nin la heli kara maaha."
Aad iyo aad.
Okay, maalintaas fikrada aaminsanaa, yacni hididiila ii muuqatay, waxba ii muuqday. Okay, laakiin maalmo kadib waxaa ii muuqday aragtay tii ka duwan oo ah oo waqtigu isla bedelay oo ah yacni sidii wax u socdeen inaysan wax u wanaagsaneyn. Saadaalin marka waxaa bixiya ah inaysan waxaan 30 sano, 3 sano sii jireen dambe. Dadkii shalay ammaanaya way soo caynayeen, kuwii shalay caynayana way soo ammaanayeen. Marka sababtaasaan ugu arkinba inaa waxba ugu yeelanba inaa wax oo
Ha, maasha Allah. Waxaa tiri dhacdo baan kusoo galay Facebook.
Aad weyn.
Dhacdadaasi dhacdo weyn bay ahayd.
Aad weyn.
Bulsho badanna waa ay garanaysaa xilligaa.
Aad weyn.
Waxaa jirtay maaso "Adeer Qoraga Hay Dhiibin" la yidhaho, aad u caan baxday, dad badan oo halkan kaaga xiranna aysan ogeyn inaad adigu samaysay.
Inaan u sameeyey, waa sax.
Oo weliba mar dambe hees loo bedelay oo ay qaadeen ninka la yidhaho Xuseen Shire iyo ay qaadeen.
Aad weyn. Aad weyn.
Maasadaas maxaa kugu kalifay?
Horta Camaariyow, maasadaas dhowr marna waa ka hadlay. Waxaa malayn hadda ka hor wareysi aga qaaday kow marka soo baxday inuu jiray page-ka ku jiraa.
Aad iyo aad, Aad iyo aad.
Horta maasadaas runaantii dareenkeyga ka hadlaysa. Yacni markaa sameynayay qalbiga ka hadlayay. Iska sameey uma sameyn, qalin iyo buug intaa soo qaatay iskamaana qorin, laakiin qalbiga ka hadlayay. Horta markaas gooni hadda nolol ay cusbeed. Yacni markaas mar u dhawaa aaba noqday, reeraa ii dhisnaa, guri dhan oo yacni hooyo reerkii wax dhan yacni guri dhanaa Ha.
Nolol qurux badana ku jirtay.
Haddana mas-uuliyad ka ahaayo anigu u ahay ninka haddii dhib soo gaarana kuwa kusoo dhacayo, hadday dheef reerka u qoran tahana ninka kusoo dhacayo ahaa. Marka Camaari, waxaa dhacday magaaladii Muqdisho markaa ku noolaa waxaa ka bilowday dagaal seminaar la isku soo qaatay, qoryaha la isku soo qaatay. Ha, marka qisadu waxay ahayd hameen baa kool wada saareen rag asxaaba oo adeeryaal iyo abtiyaal u badan. Marka waa la iswarwareystay, waa taqaanaa familku waa la iswareystaa markii wax colaada imaadaan.
Aad iyo aad.
Meeshii loo qixi lahaa, meeshii waxaas dhan la iska wareysanaya. Marka adigu markii la isla afgartay meeshii wax loo hagi lahaa baa waxaa dhacday mid adeerada ka mid a ragga meesha la saaraa wuxuu yidhi, "Niyow, ma dagaalka ninba horta wuxuu soo qaatay." Nin wuxuu yidhi, "Niyow, anigu waddanka waa ka baxayaa." Nin wuxuu yidhi, "War anigu meesha dadku u qaxaan aaba dukaan ka furanaya."
Dagaalkan gelaya. Waa gar.
Mid wuxuu yidhi, "Dagaalka dhinaca gelaya." War adigu maxaa qabanaysaa? Anu waxaa yidhi, "Horta wax kastaba aan sameeyo qori ma qaadayo." Meeshaas horta humaaga "Adeer qoriga ha ii dhiibin."
Halkaas kaaga ifay.
Halkaasuu iga ifay.
Waa gar.
Kadib markii koolka ka baxay, cambaar aduu joogay baa heestii dib igu soo maaxatay oo eryadii waa qoray. Ilaa markiis xilligaas TikTok aa wax soo dhigi jiray adigu 80,000 ay isticmaal aan malaynayaa.
Aad iyo aad.
Marka TikTokna xeer wuxuu lahaa 1 daqiiqa ka badan lama soo dhigi. Marka waxaa dhacday muuqaalkii wuxuu iga noqday 1 daqiiqa iyo 20 second. Lama kala jari karo, maaso maaso isku xiran waayo, qurux badan markaa duubay oo isku macno ka turjumaysa. Waxaas new bal Facebook iska dhig page xumo Facebook oo markii aa sameeyey August 20 2020 aan sameeyey, 2021na waa marka dhacda dhacay. Page marka wax ma soo dhigi jirin, waa iska sameeyey oo magaciga ku samaystay ama shalaaw iska qortay, wax ma soo dhigi jirin. Waxaa dhacday marka pageka soo dhigay xilligaa Bakaara ka shaqaynayay. Subaxii raggii ila shaqeynaya, "Adeer qor hay dhiibin," aleleeyahay. Waa xasuusanahay inaan xalay maasada sameeyey, laakiin inay saameyn yeelatay xalay intaa jiifay ma ogi aniga.
Haye, dan kama gelin.
Ah.
Waa garta.
Dadkii dhan qof kasta uu salaamo, "Adeer qore ii dhiibin, adeer qore ii dhiibin."
Siyaasiyiintii aa qaadatay.
Ana marka waa yaa war maxaa jira asirniyo ilaa markiis xoogaa marka garaadka markuu la shaqeynayo waa fiicanta. Marka dib isku laabto waxay siri, bal meeshan saameynta kaga imaan karto waxa page-kayga fiiriyey. Boqolaal kun oo qof aa daawatay.
Muuqaalkii.
Ha.
Waa garta.
Nolosheedan intaas qof maysa daawanba.
Markaa ka hor.
Ha. Isla maanta xigta waxay la soo xiriiray Xuseen Shire iyo tiimka markaa heesta la qaadayo. Marka waxay dhaheen, haddii Ilaahay ku idmahayo niyahow, maasaas maase qaraxda waaye, meel fiican inaad baadhaysaa, marka waxaan rabnaa in hees kasoo sameyn.
Waqtigeediina lagu jiraa.
Waqtigeedna lagu jiraa. Camaari, waxaa is tiri anigu markaa dee hees la sameeyo iyo maase qaraxday waxaas macna ay leedahay Ma fahansaneyn.
Macnaba kuma laha.
War hayaa iska dhah. Waash waa lasoo qaaday, maantay soo baxday baa xanuunkeeda dareemo. Horta waxaa ka shalaayay maxaa u samaysay, Camaariyo?
Oo maxaa sababay?
Waxaa sababaa kuu sheegayay, maasada markay soo baxday horta bari iyo koonfur laga kala aaday. Xilliga intay maasada ahayd caadiga way fiicnayd, laakiin maanta hees laga soo dhigay Xaggii xaggaa laga kala aaday.
Laga soo dhigay.
Waxa dhacday rag hadda miidiyaha ku jiro oo dee saaxiibanaha qaarkood oo markaas laakiin isma aqooni baa soo falanqeeyo. Waxaa la yidhaha, meeshan waxaa loo sameeyey qabiil hebelow ah, wiilka soo sameeyey.
Sameeyey madaxweyne isku qabiil yihiin, Xuseen Shiro soo qaaday, waa hadda waa reerkii wixii dhan la isku Ha.
Wixii oo dhan. Waaga.
Anuguna dee Camaariyow.
Wax badan baa laisoo kaa weydiiyay laftigeyga.
Ha, waxaa la yidhi ninkaa ma reerkaas miya?
Haye.
Waa xagga iyo xagga iyo xagga iyo xagga lala aaday. Anigana dee sababtaa u sameeyey waa ogahay oo dee haddii meesha dagaal ka dhici lahaa oo dhib ka dhici lahaa, ninka dhibka u badan mari lahaa baa.
Aad iyo aad.
Waata heest mireeda ku jiraan, waa aniga kan dhimanaya, waa aniga kan dhiig baxaya.
Aad iyo aad.
Way ku jiraan. Waa kaloo ku jira saas meesha leedahay qax dhabarka saaraya. Adigu duruufiya aan mari lahaa haddii dagaal dhaco baa heesta uga dhex sheekay.
Dhalinyaranimo, yani inaad nin dhalinyara baa taa uga hadlaysaa.
Aad u weyn Ahay. Waayo ha, waayo Camaariyow, kan dagaal gelaya waa nin dhalinyaraa, kan dhimanaya waa nin dhalinyaraa, kan dhibka kala gaaraya waa nin dhalinyaraa.
Xaaladuna
Adigu wax lagu shaqaysanayo oo qoryaha xaabada u ah dhalinyara waay. Marka anu marka waxaa ka hadlayay dee war adeero wax naga daaya Soomaaliya dhan. Marka ani adeer ii wada ahayd mugtaa, marka anigu qabiil gooni loo hadlayay.
Mucaarad baxaafid adeer.
Adeer ii ahayd. Haddana Camaariyow dabeecad kala jirto, haleysa ii taa aniga abti iyo adeer haleysa iyihiinba. Qofka adeero waa iska dhaaba.
Waa gartay.
Marka ninka waxaa la yidhi maadaama adeero uu yiriba adeerkiisoo Farmaajo la hadlayn.
Warku halkaa ku caddaa.
Ilaa amarkiis marka Xuseen Shiraa ila soo xiriiray, wuxuu yidhi niyo heystii macno kalaa loo sameeyey, bari koonfuraa lala kala aaday, waa ka saaraynaa. Waxaa yidhi anugu ujeedkaa u sameeyey waa ogyahay, adigu ujeedkaa u qaaday muxuu yahay? Ma inaa ma reeraa ku taageeraysa mise qof gooniyaa ku taageeraysa?
Waa gartay.
Ma saasay kaa ahayd? Ma yidhi anigu heestu hees miraha Soomaalida ka maqan inay tahay muhiimad ka hadlaysa, hadday sidaa tahay faraha ka qaadaya marka.
Waa gartay.
Halkeedaa ku jirtay, sababtoo anu qulubtan ilaah daalacanaya sax sababtaa u samayn ilaah. Heystana dee qofkii fahmaya horta anagu reer koonfur haddaan nahay dhibaatada qabna waxa waaye macnaha ma fahno gabayada iyo heesaha iyo ma fahno.
Aaladda.
Wixii loogu Makrofonka fahanaa, wixii nolol ku tilmaamana waa u qaadanaa.
Qofka microphone fahanti.
Dhibaatana haysta halkaas waaye. Marka maadaama dadkii macno gooniya loo siiyey, dadki sidai u qaatay.
Qofka markaa qaadayana la dhaliilay.
La dhaliilay.
Aad iyo aad.
Marka Camaari waxaa dhacday, waxaa yidhi bal anaa kasoo jawaabay.
Waa gartay.
Camaari muuqaalkaas hadda waa ka saaree, indhahayga waxaa ka muuqata carada waxa saaran waa yaabaysa.
Waa xasuustaa.
Ha. Oo aan leeyahay aniga ninkaas ma isku qabiilaanahay, saasaa dhahay, aan leeyahay waa waxa kaliya oo aan ka shalaayo. Waxaa jira maanta haddii garaadka maanta kugu jira oo kugu jiri lahaa kama jawaabteenba, shibaaba iska dhihi lahaydba.
Waa gartay.
Marka Camaariyo horta qiso saas ku imaatay, heestuna saas ku samaysantay.
Aad iyo aad.
Runaantii waxayna ahayd wixii ugu saameynta badnaa intaan miyiga ku jiray ama dareenkayga bedela.
Aad iyo aad. Xilligaa xaaladdu ay sidaa ahayd, adeer qoriga haydhiiban ay soo baxaysay ee la kala jiidanayay, waxaa dalka madax ka ahaa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Aada weyn, aada weyn.
Madeerka ah?
Horta Camaariyow, aniga Soomaaliya dhan adeer yihiin. Dadka Soomaaliyada dhanna wallaahi waa wada jecelahay.
Waa gartay.
Maanta qabiil gooniya aan u necebahay ama qabiil gooniya maanta ma jiro. Qaarkood dee waa xidid iyo waxay yihiin iyo xigaal iyo waxyaala kale Laakiin dhalinyaro markii la yiraahdo ama heeb la yiraahdo, Farmaajo adeer ima noqonayo aniga.
Aad iyo aad. Kuma aha.
Ima aha.
Okay, ma ku weydiiyaa qabiilkaaga?
Way weydii kartaa, qabiilku waa litacaaruf waaye, dembi maaha, way weydii kartaa.
Cidda aan ogeyn baa ogaanaysa maanta.
Okay, aada weyn, aada
Okay, dadku qofba sibuu kuu meel buu kuu jiitaa.
Aada weyn.
Dad badan oo aan ku aqoonana u badan dadka sidaas oo meel un kugu tiriya.
Meel ugu tiri oo sax wey.
Sida adeerka ah.
Aada weyn.
Okay, qabiilkaaga waa ayo?
In ayaa tahay.
Ina ayaa tahay.
Aada weyn. Camaari, horta way dhacdaa oo marar badan waxaa dhacdaa, haddii Ilaah ku imaayo qofku waxaas markaas aa ka hadlayso buu qabiilkiisa kugu cabiraa. Dhacdadaas kow waxaa jirta maase kaloo hadda kahor aad tiriyey oo la yiraahdo maasada Gaboyaha, Gaboyaha cad ku gala midgaankiis baxaa tahay. Hooyo Allah sharfo, hooyo Soomaaliga, hooyooyinka Soomaaliyeed kamid ah intay soo wacday waxay tiri anaa gabadheyda ku siinaya.
Waa gartay.
Ma fahatay?
Haye.
Gabadheydaa ku siinayaa, wiil Soomaaliya saan loo ciilay ma arki karo, haddaa qabiilkaas tahay anaa gabadheyda ku siinaya.
Waa gartay.
Sidoo kaleeto waxaa isoo wacay nin beelaha markaa ka tirsan. Intuu soo wuxuu yiri niyo waaba tahay, waa ogaa inaa beeshaa tahay, yaa ka tahay?
Laftee ka sii tahay?
Yaa ka tahay, haa.
Waa gartay.
Markaas waxaa yidhi niyo waa ahay, laakiin ma kala garanayo anigu cidaa ka ahay. Waxaa kaloo jirtay xilli Laascaanood laga soo qixi jiray dad reer Baydhaba, haa, koonfurta baa maase kasoo tiriyey. Muuse marnaba kalamaa mudnayn maase la yiraha kasoo tiriyey oo ka hadlaysa. Waxaa la yidhi haye waa reer Baydhabo.
Reer Baydhabo tahay.
Reer Baydhaba tahay.
Haye.
Horta mar kasta Soomaalidu waxa ay ka hadlayso, sababtoo ah waxay u barteen qof intuu media soo fariista qabiilkiisa bis u dooda.
Ka aad iyo aad.
Qof Soomaali dhan u siman tahay oo u wada dooda oo kii laga xaq daran yahay xaqiisa muujiya, kii xaq daran dhahaa war waa qaldantaha, maysan arki jirin. Taas waa sababta ah marka
Yacni qofka waxgaradkaana marka uu qofkan difaacayo dareenkiisu ku Aad iyo aad.
dareenkiisu ku cabiraa. Marka horta anugu intaas reer lagu sheegay midna miihi.
Heyb ahaan waxaa kasoo jeedaa beesha sharafta leh ee Hawiyaa kasoo jeedaa, gaar ahaan beesha Habargidir.
Aad iyo
Hoos hadaa usii dego, nin reer Xaaji Salaaman ah. Koley haddaa intaa gaarsiiyey wixii kale inta kale waa iska mid waaye.
Aad iyo aad. Intaa kadib looma Marka waa litacaarafu.
Litacaarafu waaye. Marka Mario, aana kugu sii daree waxyaalaha miidiyaha wax badana ka faa'iiday. Waxaa ka faa'iiday waxaa ka mid ah inaa qabiilkayga bartay.
Qabiilkaagana baratay.
Aa bartay.
Waa garta.
Yacni inaan bartay markaa media soo galay dadkay kala bartay. Badiba anigu ree abtiya ahaa, walow aana hadda abti iyo aababa isku dhinaca jiraa, laakiin garaadkayga xoogaa intuu soo kobco o dhan dhinaca hooyaa jiro, hooyaa badanaa la noolaa.
Waa garta.
Markaa media soo galay baa waxaa bartay adeeryaashii iyo dadkii iyo waxaas oo dhan markaas.
Dadkii oo dhan.
Ha.
Aad iyo
Sababtoo ah qofkii waa la isweydiinaya, waraa wiilkan yaa waaya, waa reebel, qofkii kusoo raadinaya, marka asagaa ku baraya abtiriskayga hadda si fiican u bartay. Hore baa aqoon, si fiican baa aqoon.
Aad iyo aad.
Aad wey.
Arrintaa qabiilka laftigeeda, ma jiraa qabiilka suuqa social media qofba wuxuu ku joogaa?
Aad wey.
Adiga qabiil wax uu ku taray maanta ood isdhihi karta qabiil baa ku taray ma jiraa?
Camaariyow, horta qabiilku markii si fiican loo adeegsana waa fiican yahay. Dabcan qabiilku waa ka dhashay, waxna waa i taray, waxna hadduu maanta iga maqnaa lahaa waxaa is dhihi lahaa waa fiicnaa lahayd.
Waa garta.
Wax waa i taray, Camaari, saa ogsoon tahay waddankan hadda dowlad adag male, tasiilaadka badan oo shacabka waa ka maqan yahay.
Aad iyo aad.
Waxaa jirta wax la yidhaahdo wadamada kale markaa wax rabto inaad tusaale wax deynsato ama ugu yaraan xataa gabar inaad guursato rabto, wax ugu horey la weydiina waxa waa ID-ga.
ID.
Ha, Soomaaliya laakiin Ha, booska ID-ga waxa ugu jira qabiilka.
Aqoonsigaaga.
Marka maanta nin waa dhowr gabadhaadaa rabaa in ayaa tuuleeya, waa inaa marka isku sheego in hebel hebel, in hebel hebel jaa waxaa tusay national ID-ga yaa tusay.
Aad iyo aad.
Laba, waxaa jirta wadamada kale markaa tusaale dhib kusoo gaaro ama wax samayso, waxaa jira wax la yidhaha insurance, caymis. Caymiskaas Soomaaliya kama jiro, laakiin bedelka waxa ugu jira qabiilka ugu jira oo wax la yidhaha qaaraan la iska qaadaa.
Qaaraan.
Haddii maanta dhib soo gaaro, dhulka hataa ka jabo, marka u horey nabadoonkiyaa wacanaya, alaya nin lugaa ka jabo. Hadda aanu dhib geystana asaa wacanaya, waxaa leeyahay nin dhibkaasaa geysta.
Aad iyo aad.
Asagaa xalinaya. Marka faa'iidadaas wuu leeyahay oo qabiilkeeda.
Yani adigaa maal gashto, qaaraan lagaa qaadaa.
Aad u weyn.
Kadibna wixii aad dhib geysato adigana hadhowtii miiska
Aa lagu bixiya. Xataa carruurteedi waxay geystaan waa ku Faa'iido darana waa iska leeyahay si guud oo Soomaaliya o dhan faa'iido daro ugu leeyahay.
Aad iyo aad. Waa garta.
Waayo waxaa badnaanaysa isku halayntii cadaaladii meesha ka baxaysa. Anu markaa maanta qabiilkayga ogahay qof haddaa dilin diyada bixinaya, waxaa fududaanaysa inaad dad iska dilo.
Aad iyo aad.
Dhibaatadaas waa leeyahay. Dhibaatada kale uu leeyahay waxaa ka mid ah aniga hadda shaqsiyan uu leeyahay deegaanada Soomaalida maanta deegaano waxaa jira aa ka cabsanaya ana tegi karin. Sababtoo ah mid ina adeerila ah baa wax qof ka dilay, mid kaloo dee isku reernahay baa hadda kahor dhibaato u geystay. Deegaankaas maanta haddaad tago, anaa og dee inay dadku Abwaan Sharlaaw ahaan ii sharfayaan, igu cisiinayaan, haddana midaa garanayn intaas aa garawsanayna jira oo dhahaya warinkaani dhiyo.
Waaba nin muhiim ah.
Waa reer Xaaji Salaamaan la dilo.
Aa, u qalmaa ninka.
Waa u qalma, waxaa leeyahay waaba nin dhanoo magac laha loo dilaba.
Aad iyo aad.
Marka dhibaatada hadda isleeyahay maanta haddii xataa qabiilka ausan jirin, Soomaalida meesha hataa iska tegi lahayd oo dadka dhan Soomaaliya Aad u weyn.
Waa iska mashaaxil. Waxaad ka dhawaajisay oo sheegtay miidiyuhu inuu qabiilkaaga ku baray.
Aad u weyn.
Maxaa sababay in qabiilkaaga uu ku baro social media?
Horta Camaari, mid waa ku sheego dee dadka ayaa kusoo raadsanaya.
Aad iyo aad.
Ehelkii asaa kusoo raadsanaya, qofkii ehelka kusoo raadsanaya, waayo tolkaaga xoolo u haysaa layidhi ama xil u hay.
Ama xil u hayo.
Hadda waxaa ku jira ama media ugu jira. Ma fahante?
Aad iyo aad.
Dadku markay media arkaan waa la isweydiinaya, ninkan yaa waaye, aduu qof si hoose ku yaqaana dhaa, war ninkan mataqaan miya, adeeraa u tahay iyo abtiyaa u tahay.
Aad iyo aad.
Horta mid waa midaas. Midda kalena Camaari waxa waaye dadka media ku jiro waa dadka ugu baahida badan marka la yidhaahdo bulshada. Yacni dadku ayagay raadiyaan, waxaa la yidhahda dadku waa isla weyni badan yihiin hebelow, laakiin qofka media ku jira isagaa bulshada ugu baahi badan. Waayo shalay waxaa laga yaabaa magaalo markaa u safraayo tigidkaa iska jari jira, kaligaa iska tegi jira.
Aad iyo aad.
Laakiin hadda wax ku qasbanahay inaan raadiyo xiriirka magaaladaas qofka jooga, tusaale qofka ugu mas-uulsan, qofka ugu waxaysan inaan raadiya ku qasbanahay. Waayo wax badanaa isbedelaya.
Aad iyo aad.
Mansabka bulshada ugu jirta waa isbedelanta, waa muhiim meesha bulshada ugu jirta wax dhanaa bedelan, waxa laga yaabaa waxyaalo badan uga baahan tahay. Laba, waxaa laga yaabaa shalay haddaa warqad tusaale dowladeed kale u baahdo, warqad yar haddaa u baahdo, waxaa laga yaabaa intaa xafiiska tago ama xafiisyada caadiga tago, irida cambaar iska taagnaado, wax iska waxeeyo, adigu rafaado inaan helo waxaygi.
Aad iyo aad.
Laakiin hadda waxaa ku qasbanahay inaan raadiyo at least qof xildhibaana xataa raadiyo, adhow warqadaas u baahan iyo fuday. Waayo ma awoodid inaa intaa xafiis dowladda hor tagto aad taagnaato oo sida aad wax u basarsan jirto u basarsato, ma awoodid xaqiiqatan, ayadoo dee isla weynina ahayn ama kibir gooni ahayn. Haddana wax ku qasbanaanaya inaad raadiso. Okay, marka su-aasha waxa waaye, marka yaa raadinaya? Qofka raadinaya waxa waaye inaa qofka kuu dhow aad raadiso.
Aad iyo aad.
Maari, waxaa jirta hadda ka hor qiso waxaa jirta media inta badan lama wadaagin. Safaraa rabay inaan meel u aado meeshas, marka fiisyada aad u adkaay. Waa ogtahay baasaboorka Soomaaliya markaa watana waa adag tahay fiisayaasha qaarna hesho.
Aad iyo aad.
Waxaa dhacda marka nin xilligii Media kusoo canbaxayay, dadkii soo xiriiriyay kamid ah oo nin mas-uul ah, hadda inaan magaciisa meesha ka sheega barabo.
Aad iyo Aad iyo aad, waa sogyahay hadduu daawanay.
Waa sogyahay, waa dadka wixii ku jira oo dhihi jiray baalka ii sheeg, Soomaali, maasha Allah, wiil Soomaaliyeed aad tahay, waa kaasa, yacni aad ii jeclaysiin jiray Soomaalinimada. Baa waxaa dhacday dantaas ay soo gashay. Dabcan nin wuxuu ahaa mas-uul u ahaa. Marka qofkii waa la xiriiray. Waxaa yidhi, "Nin yahow, barnaamijkaas rabaa in la ii fududeeya rabaa." Nin wuxuu yidhi meeshaan, wuxuu yidhi, anagu Soomaali waana, laakiin nin kasta reerkiisaa matala, reerkiisu matala. Waana xaqiiqo. Wuxuu yidhi reeraa soo doortay, reerkaasa hataa u furdaamiyo aanin karmeed ah yidhi nin. Ee waxaa samaysaa bal xildhibaankaaga inta raadisid kula fududeey. Tani waxay u kaliftay inaa xildhibaankii raadsiso.
Qofkii adigu ku matalay.
Ha.
Aad iyo aad.
Marka ninkaasi xaqiiqdu ii sheegay, ima hoosaasin. Sida saxdaana waxa waaye, siyaasadda oo kale markii la joogo, adigu dan guud ka hadal. Anigoo kale hadda bulshada udhexeynaa oo maanta reer ma matelo, reer meesha ima keensan. Laakiin ninku marka reer meesha geysto, reerkiisuu matelaa.
Aad iyo aad.
Adina marka wax ku khasbanaanaya wax kasta u baahato reerkaasaa ka mid tahay. Maanta nin Hawiye ahay, naabigidir, nin reer Xaji Saleymaan ah, wixii iga soo gala waa inaa aawaco Saadiq John iyo ninka la yihahda Odawa iyo Saabir Iyo ha iyo baalki ii sheeg Odasiyaad iyo inaa waco waa ayaa ku khasbanaya, Alcadaala inaa raadiyo waa, sababtoo ah nin kale maanta daa u tago ima fududeyna.
Cadaala. Aad iyo aad.
Marka waxyaalaha ay bara ka mid tahay oo dee.
Sidaa hadday tahay oo aad xildhibaanadii ku matalayay aadayso, xildhibaanadii kale aad ka wareegsatay, inaad qabyaaladaysan tahay ma lagu tilmaami karaa sileeda?
Maya, qabyaaladista miya? Ana horta saa kuu sheegaba dee, qofku wax uurkiisa ku jira afka meel ka xaadaa la yidhi, mogtaha? Intaas aa wax duubaya ama diyaar laha laga arki lahaa nin qabyaalad ku jirta ah inaa maanta xildhibaankayga raadsado oo aa xiriirkiisa raadiyo, anu waxa anu doorta maaha. Waa wax aabbayaasheen noo dooreen, sababta waxaa naloo sameeyey nidaam 4.5 ah, qof walba waxa la yidhi qabiilkiisa matalaa. Ani marka maadaama dantaan iga xiran tahay, meesha aa ka helayo inaa ka raadsado waa ku qasbana.
Aad iyo aad.
Haddaa ogahay xildhibaan kastoo Soomaaliyeed ah waxa inaa ii fududaynayo oo ii samaynayo.
Kan kugu dhawaa, aad iyo aad.
Kan igu dhow qaaraa saaxiibanaa jira oo caadi, saaxiib caadina oo isnaqaano.
Aad iyo
Haddana marka dan soo gasho ma wacdo, waayo inaan ka helina oga.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Soo ma fahmin? Waxa ku qasbanaa marka midkaa imatelo aa dhihi karo, haye ware adaa imatele niyow, waxaa ii fududay.
Xaqiiqa halkaas soo dhig.
Inaan raadsado aad weyn, aad weyn.
Ugu dambeyntii, maanta waxaan halkan u fadhinaa waraysan kaaga qaadayaa waa hambalyadii iyo munaasabadii inaad gaartay 800,000.
Aad weyn.
Waxaa jira dad inta aad haysato kale haysta iyo in ka yar. Dadkaas maxaad kula talin lahayd?
Ana horta hal mid aa ku tali lahaa. Halka mid oo ku tali lahaa waxay tahay, waxaan maanta aad duubayso, fariimahan aad reebayso, waa dhaxal. Laba marba dhaxal way noqonayaan. Mar maanta aad dhimato waa wax dadku soo bandhigi doona. Waa aragtay, qof markuu dhinto waxaa lasoo qufaa.
Waa garta.
Okay, haddaa maanta qabiil islaamiyad aflagaadayso, qof islaamiyeed waxaad ku dubto, dhibaato geysato, dad isku dirto, wax kastoo aad samayso waa wax beri taariikhda ku geli doona. Taariikhaa reebaysaa, buugaagaa qoraysaa, meelaa dhigaysaa. Marna waa wax aakhiro xisaab kugu yaalo. Qof hal qof intaa erey tiri, ereygaas u dhibsado, shakhsiyadiisa u gafto, reerkiisa u gafto, uu ereygaas u dhibsado, oo weliba adoo ka been abuuranayso. Soo xaqiiqdu marka qaar waa la iska sheegaa, qofku marka xaqiiqda waa la sheegaa, laakiin haddaa ka been abuuranayso sida dadka qaar sameeyaan oo kaleeto, beelaha isku kiciyaan, waxay sameeyaan waa wax iyadana aakhiro beri kaaga horreeya.
Aad iyo aad.
Midda kaleeto mustaqbal xumada ay leedahay waxay tahay, qof kasta oo annaga naga midi wuxuu leeyahay hamiga maanta meesha ka sarreeya, meel ka sarreeya inuu gaaro, meesha uu joogo meel ka sarreeya. Wuxuu leeyahay hami ah inuu bulsho hogaamiyo hebelow. Ana marka maanta markaa qabiil ka hadlo oo qabiilla islaameed caayo oo qabiil aflagaateeyo, beri bulshada wejigee weji aa kusoo hor istaaga ma jirto.
Aad iyo aad.
Ani markaa maanta tusaale waa sax, beeshan Hawiyaa ka dhashay, Daarooda u gaf, Dira u gaf, tusaale Raxanweyna u gaf, waa caay, waxaa dhahay isir iyo faca ka caay. Beri waa dadkii aan rabay inaan maamulo, waa dadkii aan rabay inaan hor istaago. Sidee inta u hor imaado aa leeyahay haddii Ilaahay ku imaado waa idiin talinaya? Ma dhacayso.
Ma dhacays.
Ha, marka waxaa ku qasbanahay, reer ka dhala ceeb maaha, reerka waa ka dhalta, Ilaah kaa dhali, Ilaah ku dooray, laakiin dadka islaameed nabadgeli, ha kaa nabadgaleen.
Amaansi.
Marka qof kastoo media soo galaya iyo mid kastoo ku jira, waanada asiila wax waaye, war walaalow, dadka Soomaaliyeed ayaga hadda isku cuqdadaysa, adigu shakhsiyadda cuqdada isku geli.
Aad iyo Aad iyo aad.
Ha kaa nabadgaleen bulshada. Wax wanaagsan usoo gudbi, haddaad usoo gudbi karin isaga tag.
Warku halkaaba ku dhigay.
Aad u weyn.